Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixinta warkanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Cali.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iskugu jira saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley oo muddo bil ah tababar ugu soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta u soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado aqoontooda ku aadan dhinaca ciidamada. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna abaanduulaha taakuleenta, madaxda hogaanada ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay dowladda Maraykanka ayaa ka qayb galay munaasabadii tababarka loogu soo xirayey ciidamadaasi. Madaxa hoggaanka saadka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Maxamuud Garabey oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii la barayay ciidamada muddadii u socday tababarkaasi.
Waxaa maanta farxad weyn u ah hoggaanka saadka iyo taakuleynta xoogga dalka Soomaaliyeed aqoonta wanaagsan ee aan ka helnay xeradan oo ay ka najaxeen saraakiil iyo saraakiil xigeen aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan mahad Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay uu noo sii ballaariyo aqoonta iyo waxbarashada hadda aan bilownay.
Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna abaanduulaha taakuleynta Jenaraal Bile Ibraahim Aadan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa ugu mahad celiyey saraakiishii ka socotay dowladda Maraykanka ee bixinaya tababarkaasi.
Salaan kadib, waxaa maanta mataqaana halkaan isugu nimid tababar muddo yar aad qaadateen oo la rabo inaad dalka wax uga qabataan.
Wasiirka difaaca dalka Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa kula dardaarmay ciidamadii tababarka qaatay inay waxyaabihii ay barteen ugu faa'iideeyaan askarta aan nasiibka u yeelan inay qaataan tababarkaasi.
Aan aaminsannahay hawsha idiin tababarayeen ay noqon doonto mid dhaxalgal ah, anfici doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anfici doonta dalka, looguna talagalay in wax allaale wixii ma garanaysaa diiwaangelin ah ama ka warqabid ah ama daba socod ah ama la xisaabtan ay ku saabsan wax allaale wixii ciidamadu ay leeyihiin in la heli doono rikoodh waafi ah oo 100-ka sano oo soo socota qofka idinka dambeeya uu heli karo rikoodhkaas. Ma aha mid beriya saa dambe loogu talagalay. Wax allaale waxaad diiwaan gelinaysaan, aad kala diraysaan, baqaarkiina soo gala, u fasaxaysaan xarumaha kale. Rikoodhkaas ma aha mid laba beri loogu talagalay. Ugu yaraan 100 sano waa in la heli karaa. Dadka idinka dambeeya, iska daa dadka maanta jooga, jiilka saddexaad ee soo socda waa inay heli karaan rikoodhka aad qorteen oo waafi ah.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ciidamadii tababarka loo soo xiray iyo macallimiintii ka socotay dowladda Maraykanka ee bixinaya tababarkaasi, waxaana wasiirka xog waraysi ku aadan waxyaabihii ay barteen ka dhegaystay ciidamadaasi. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.